Wanaagsan khiyaare, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Iiraan ayaa qaaday weeraradii abid ugu weynaa kadib markii ay aad ugaga carootay markii weerar lagu qaaday xarunteedii shidaalka, gaar ahaan gaaska dabiiciga soo saaraysay oo lafdhabarta dhaqaalaha dalka Iiraan ahayd. Wadamada Khaliijka iyo Israa'iil ayaysan waxba ola harinin, meel walba dab ayay qabadsiisay. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo weliba arrinta biyo kama dhibcaanka ee la saadaalinayo inay Iiraan ku dhaqaaqdo oo markaa araxda ka jebin doonto wadamada Khaliijka sida la sheegay. Arrintaasu shidaalka arrin ka qaalisan kana muhiimsan weeye. Maxay daaran tahay? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Xisbullah iyo Israa'iil ayaa iyaguna saacadihii lasoo dhaafay digada isaga dhigay koonfurta dalka markaas Lebnaan, halkaas oo ciidamada Xisbullah iyo Israa'iil ay isku heleen. Taliyaha ciidamada xukuumadda Israa'iil ayaa sheegay inuu Netanyahu mar hore ugaga digay inay Xisbullah ay weli cudud milatari ay leeyihiin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadeel idinkugu haynaa, iyo weliba dhiigbax dhaqaale oo ku socda Israa'iil iyo weliba dalka Maraykanka. Taariikhdu waa 19-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaaray, jamco wanaagsan, jawi degan iyo weliba Ramadaan barakaysan ayaanu leenahay, iyo weliba ciid wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes. Qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan khiyaaray. Haddaba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, aynu ku bilownay marka ugu horeysa warkan warbaahinta Israa'iil ay tabinaysa ayaa ciidamada ammaanka ee Israa'iil waxa ay sheegeen inay Iiraan dukhaymo lixaad la geysatay ilaa xalayto, ilaa iyo saqdii dhexena weerarkii lixaad ay ku soo qaaday. Meelaha ugu badan ee bartilmaameysatay waxaa la sheegay waqooyiga iyo weliba bartamaha Israa'iil inay tahay, seeriguna meel walba uu ka yeerayo. Xilliga hadda barnaamijkan aan duubanayna sawaxankiisa la maqlayo, noloshii bini'aadanka dadkana ay hakad gashay oo malaayiin Israa'iiliyiina, sida warbaahintoodu ay sheegayso, noloshoodii ay hakad galayso markuu wiishku yeeraba. Warar kale oo soo baxaya ayaa waxa ay daawadayaal sheegayaan gudaha Israa'iil markaas weerarkii dagaalkii kan ka horreeyey ee bishii Juun sanadkii tegay 2025-ka dadku ilaa 10 daqiiqa inay haysteen in ay markaas seeriga ay maqlaan inta aan gantaaladu aysan soo gaarinin, taasina ay u sahli jirtay markaas in ay markaa goobaha loogaga dhuumaalaysta loogu talagalay ee loo yaqaano safe rooms ay ku dhuumaalaystaan. Haatan laakiin waxaa lagu soo warramayaa 2 daqiiqo, daqiiqad iyo bar inay haystaan dadku, waana sababta keentay islaanta iyo odayga 70 jirka ahaa xalayto in markaas dowladda dalka Iiraan weeraradaas ay ku disho, oo ahaa markaas dad waaweyn oo iyagu aan ka baxsan karin goobta ay joogeen. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, aaway difaacii cirka ee Israa'iil ee markaas aadka loo ammaani jiray ayaa la isweydiinaya. Khubrad arrimaha dhanka militariga ka faalloota ayaa dhankooda waxa ay daawadayaal sheegeen in markaas difaacii cirka iyo aan idhaahdee raadeeradii Israa'iil wax u soo xuraabinayey in ay markaas gabaabsi ay yihiin, oo Israa'iilan ay bartilmaameysatay oo ay burburisay meesha Baxrayn iyo Imaaraadka iyo malaayiin lacaga gantaallo ahaa Qaarkood balaayiin marka la isku daro lagu qiyaasay ay Iiraan markaas dukun daakun ay ka dhigtay. Marka waxaa la leeyahay dagaalka indhala-aan ayay ku gelayaan oo sidii hore ahaan jireen ma ahan. Laakiin markaad aragtid warbaahinta Israa'iil iyo Maraykanka dhankooda u janjeedha amase dhinaca midigta fog u janjeedha ama mas-uuliyiintoodu markay hadlayaan, waxa ay leeyihiin xagtin ma dhama waxaana soo gaaray ayay leeyihiin. Marka dagaalka brobagandada ayaa socda, qolo walbana waxay sheeganaysaa guul markaas ay aad iyo aad ugu faanayso. Qodobkeena labaad haddaynu gudubno, daawadayaal, waxaa noo soo socda wadamada ilaa iyo haatan tirakoob la sameeyey dadka dhintay iyo wadamada ay ku dhinteen iyo dhaawaca ayaan idiin soo gudbin doonaa goordhow inta dagaalkan uu socday. Balse halkan haddaad eegtid Ministry of Transport, Transportation Ministry ga Israa'iil marka la eego, waxaa ka soo baxay warkan ayaa ka soo baxay maalintii shalay tahay Arbacada ahayd in markaas la xadiday dadka Israa'iil ka dhoofaya kadib markii saddex diyaaradood oo si gaara loo leeyahay gantaalada Iiraan burbur markaas firir ka soo firdhaday ay markaas ay burburiyeen gudaha aeroboorka ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion. Su-aalaha dooda dhaliyey ee haatan Twitterka ka socdaa waxa ay yihiin, dadka qaar waxa ay leeyihiin, sidee ayay ku dhacday in aeroboorka diyaarada yaallay Ben Gurion Iiraan ay duqaysay oo markaas gantaaladeeda firarkooda u gaaray? Dadka qaarna waxay leeyihiin firar maahane, gantaaladu meesha waa ka duseen. Obviously we cannot confirm here in Brit Somali TV, but that is the counter argumentiga haatan socda oo weliba isa soo taraya inay gantaaladanu duseen oo aan waxba laga qaban, diyaaradahana ay gubeen. Laakiin wararka ilaa iyo haatan waxay sheegayaan in ay diyaaradaha midna ay gubatay, labana ay markaas burbur aad iyo aad u weyn, mid inuu dabqabsaday, labana in markaas burbur iyo khasaaro fara badan uu soo gaaray. Israa'iil ayadoo dagaalkii ay Gaza ku waday 2da sano iyo barka, Xisbullah, Xuutiyiinta, dhiigbax dhaqaale uu ku socday, haatanna waxaa muuqata diyaaradihii iyo isku socodkii in markaa la yareeyey. Hoos haddii aad eegtidna waxaad arkaysaa US Airlines laftigoodu in ay markaas ay ku dhawaaqeen flight cancellations oo ay dib u dhiganayaan haatan inay rakaabkii ama duulimaadkii joogtada ah ay halkaa ka wadaan oo ammaanka aan la isku halayn karaynin. Haddii aad doonayso diyaaradahan saddexdaa waxa ay daaran yihiin, muuqaalkan kankii ka horreeyey ayaanu faahfaahin fara badan idinkugu soo gudbinay. Wadamada Khaliijka ayaa, daawadayaal, gubanaya kadib markii Iiraan ay raaxada ka qaaday saacadihii lasoo dhaafay dukhaymo aan la arag oo la maqal oo ka qayleysiiyey Sacuudiga iyo weliba dowladda dalka Qatar, oo kalifay xataa inay markaas siyaasiyiinta diblomaasiyiinteedii ay markaas ay cawda u jarto, dalkeedii ay ka eriso dowladda dalka Qatar Iiraan markaas u dhashay. Sacuudigu qarka wuxuu u saaran yahay, siduu sheegay, sabirku meeshii u dambeysay ayuu marayaa. Waxba nooma harin ayay leeyihiin, farta ayaana gaadha haddii aan duqayntana laga daynin. Haddaba waa Imaaraadka, waa Sacuudiga, waa Qatar, waa Baxrayn, cid ay Iiraan caawa dhaaftay ma jirto. Israa'iilna waa anagii hadda ka soo waranay, gantaalo kalena wax yar ka hor la maqlayay qaylada markaas seeriga baxaya. Arrintan ayaa, daawadeer, kusoo beegmaysa kadib markii xukuumadda Israa'iil, saan horeyba u sheegnay, gelinkii hore shalayto ay weerar ku qaaday markaas South Pars gas field meesha la yidhaahdo, oo ah shidaalka dabiiciga ee Iiraan meesha markaas laga keeno oo ugu muhiimsan uguna weyn gudaha dalka Iiraan. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay aargoosanayso. Aargoosiga Iiraan kama aysan labalabayn, waa ka dhabaysa oo duqayn ayay uga dhabaysay. Haddii aynu dib u jalleecno, Iiraan wax kastoo ay ballan qaaday way fulisay. Professor John Mearsheimer waxa uu leeyahay escalationka in arrinta cirka lagu sii shareero, sida Maraykanku awood military uu ugu leeyahay ayay Iiraano fursado kan militariga keliya ka badan ay leedahay, siyaasadda iyo dhaqaalaha ayay weeraraysaa. Maraykankuna meel halisa ayuu marayaa. Waxa uu ku leeyahay Iiraan waxa ay diiradda saartay underbellyga dowladda dalka Maraykanka. Waraabuhu markuu xoolaha uu weerarayo, gosha ayuu markaas ka qabsadaa ama xubinta taranka oo xubnaha ugu jilacsan jirka ah ayuu marka hore weeraraa. Marka Meesheenii jilicsaneyd ayay Iiraan naga weerartay, oo ahayd dhaqaalihii iyo siyaasaddii. Donald Trump waxa uu ku dadaalayaa wax kasta oo dhaca fuustadii shidaalka ahayd inaysan $100 aysan dhaafinin. Fuustadii shidaalka ahayd hee inaysan $100 aysan dhaafinin. Laakiin dhaqaalayahanka caalamiga ah oo caalamku waxa ay leeyihiin 150 ilaa iyo $200 ayay tegaysaa. Hadday arrintu halkaa gaadhana, tala faraha waa ka baxday. Donald Trumpna waxa uu ku khasbanaanayaa in uu markaa dhaba qardajeexa oo Netanyahu tiisa ka duwan uu fasho ayaa la leeyahay. Noocay noqon doonto nobody knows, laakiin xaqiiqadu sidaas ayaa la leeyahay. Qorshaha kale ee dowladda dalka Iiraan haatan ay la sheegay in ay markaas tillaabada labaad oo ay qaadaysa ay tahay si ay wadamada Khaliijka ugu khasabto in ay qayladhaantooda ay cirka ku shareeraan oo dhaqaalaha uu markaas sii burburo, waxaa suurtagala ayaa la leeyahay, quote unquote, inay weerardho markaas xarumaha biyaha lagu sifeeyo, oo dowladaha Khaliijka 95% biyaha badda oo la sifeeyey ayay noloshooda ku tiirsan tahay, oo gaaska iyo shidaalkay iibinayaan ogaga muhiimsan. Biyuhu waa aasaaska nolosha bini'aadanka wey iyo wax walboo nool. Haddii biyo la waayo, wax walba waa la waayey. Haddaba meelahan biyaha lagu sifeeyo ayaa suurtagal ayaa la leeyahay inay weerardho Iiraan. Ayada laftigeedu waxa ay leedahay meelahan biyaha lagu nadiifiyo laftigeedu, laakiin biyaheedu 85% waxaa leeyahay dhulka ayay kala soo baxaan oo kuma tiirsana sida wadamada Carbeed oo kale biyo la sifeeyey oo badda laga keenay. Arrintaasu haddii ay dhacdo, waxaa suurtagala ayaa laleeyahay wadamada Carbeed inay u arkaan xiniye iska taabasho iyo khadkii casaayo u dambeeyey oo markaas la weeraray. Taasina waxay sababi kartaa ayaa laleeyahay, haatan gacmaha ayaa u laaban, dusha ayay ka eeganayaan, inkastoo dhulkooda laga weeraraya sida Iiraan ay sheegtay, laakiin ayagoo aysan weerar toosa ku qaadaynin. Dagaalkama soo geli doonaan wadamada Carbeed oo ma ka feer dagaalami doonaan Netanyahu oo maxkamadda caalamiga ay raadinayso iyo Donald Trump oo la sheegay inuu sanka ka duran yahay oo markaas la hogaaminayo? Su-aasha la isweydiinayo waa taas. Ilaa iyo haatan Sacuudiga iyo Qatar iyo Baxrayn gacmaha ayay laabteen, waxayna leeyihiin baa la leeyahay lama huraan waa cawska jiilaal, dagaalkan muddo yar ayuu soconayaa, Iiraanna waa isku haraynaa ee beriiskaa naga ciidaynina. Qaarna waxa ay leeyihiin haddii ay jirto dowlad dagaalka soo galaysa oo ficil ahaan oga qayb qaadanaysa, waxay noqon kartaa oo keliya, quote unquote, dowladda dalka Imaaraadka ayay noqon kartaa, oo iyadu Israa'iil iyo Maraykanka dhankooda u janjeerta aana qarsanin. Maxamed bin Salmaan arrintan aad iyo aad oogaga fiirsanaya ayaa la yiri. Qatarna inay ka feer dagaalanto Israa'iil suurtagal ma ahan. Sidaas awgeed Maxamed bin Salmaan dagaalka inuusan hadda ku degdegaynin ayaa muuqata, oo wuxuu isha ku hayaa wuxuu siyaasad ahaan u maarayn karo iyo inaan Xuutiyiintu dagaalka aysan kusoo biirinin oo markaas Baabulmandab uusan ka xirminin, oo haddii dhinacaana laga xiray, Baabulmandabna laga xiray, laga xiro, arrintu waxay noqonaysaa dhaqaalihii Sacuudiga inuu markaas sii burburo oo hadda meesha uu joogo uu kasii liito. Iiraan waxaa muuqata, daawadayaal, dowladdeedii weli inays haysato, inkastoo daqaro waaweyn oo aan la qarin karaynin ay soo gaareen, madaxdoodii gowda lagu hayo, maalinba mid la gowracayo, haddana dowladdii waa shaqaynaysaa, dalkii ma fashilminin, gantaaladii ridada dheereed way haysataa. Sidoo kale Iiraan waxay haysataa uraniumkeedii. Donald Trumpna awooddiisii military oo dhan markuu isu geeyey, waxa uu ku dhici waayey Hormuus inuu furo oo markaa uu gelbiyo maraakiibta shidaalka wadda. Halkaas Iiraan bay isbaaro u taallaa. Dowladda dalka Bakistan, Shiinaha ayaa halkaa ka baxaya. Wadamo kale oo Yurubiyaanuna haatan ayay markaas toos Iiraan ola hadlayaan oo ay la xaajoonayaan oo leeyihiin anagana markeena noo fuuti. Donald Trump waa ka weecanaya. Donald Trump iyo NATOna waxaa muuqata inay sii kala tegayaan, siduu habba qar meel iskaga tuurayey. Hubkii Ukraine waa idinka iibinaya ayuu yiri, oo idin siin maaya sidii Joe Biden uu siin jiray oo kale. Waxa oo kaloo yiri Greenland ayaan qabsanaya, dagaalkan ila soo gala ayuu yiri. Aflagaado xargagoosatay oo lagu tilmaamay verbal diarrhea, daacuun afka ku dhaca, ayuu ku hadlaya 24-ka saac Oo aflagaada haddana dadkii ayuu baraya oo aflagaadaynayay. Waxaa la leeyahay odayga karkii ayaa ka batay, furka goortuu tuuri doonana ma foga. Aragaana wixii kasoo kordha. Waayahay, Shiinaha iyo Ruushka ayaa ayagana muufadooda maraqa ugu jirtaa. Dowladda South Korea ayaa ku dhawaaqday haatan in ay isha ku hayso shidaalka dalka Ruushka oo ay doonaysa markaas inay shidaal ka iibsato Ruushka, taas oo Ruushka u arko fursad kale oo dahaba. Hadda Indiya ayuu ka iibinayaa oo Maraykanka ayaa u ogolaaday. Haddii uu South Koreana ka iibiyo, suurtagal waxaa ah Jabaan oo Maraykanka aada isugu dhow yihiinna in ay kusoo biidho, halkaasna Putin uu helo dhaqaalo fara badan oo markaas dagaalka uu guulaha waaweyn inuu ka gaaray ay sheegeen khubarada militariga sida John Mearsheimer iyo ragga odayaasha waaweyn oo Injineer Axmed Abdidoon uu ka mid yahay, libaaxa Soomaaliyeed, in uu dagaalkaas sii wado oo inta halkan lagu sii jeedo uu Ukraine magaalo madaxdeeda Kiev ceelkaas uu hortiisa istaago ayaaba laga baqanaya ayaa leeyahay. Shiinuhu wuxuu arkaa ayaa la leeyahay dowladdii oo tartanka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo teknolojiyadda kula jirtay ee Maraykanka in ay dhiiqa ku jirto, kamana bixi karto, oo dagaalka inta ka dhaqaajiyo Donald Trump kama tegi karo, kumana guuleysan kara ayaa la leeyahay. Marka meeshii aan rabnay ayuu roob noogu da-ayay leeyihiin Shiinaha iyo weliba dowladda dalka Ruushka. Ugu dambeyntii, daawadayaal, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago dadka ilaa iyo haatan dagaalkan lagu dilay, wadamada ay kasoo jeedaan iyo tiradoodu waxa ay tahay. Pagekan ayaan yaro weyneysanayaa iyo dulqaato. Haddii aynu eegno haddaba Iiraan waxaa laga dilay 1444 qof ilaa iyo haatan, 18,555-na waa dhaawac. Dalka Libiya 968 qof ayaa Libiya lagu dilay tan iyo intii Israa'iil weerarka ay qaaday. Isla mar ahaantaasna 100 caruura ayaa ka mid ah Xisbullah ay weerarka isku hayaan dagaalka. Dalka Ciraaq 60 qof ayaa la sheegay ilaa iyo haatan inay dhaawac ay yihiin, ay dhinteen, raalli ahaada. 60 qof ayaa la sheegay Ciraaq dhimashadu inay tahay haatan. Israa'iil gudaheeda 17 qof ayaa la sheegay ilaa iyo haatan inay dhaawac yihiin, oo ay ka mid iyo weliba 17 qof in la dilay, including 15 qof oo ayaguna markaas civilian ah iyo laba askari, oo 17-kan qof, labadaas askarta iyo 15-kaas civilianka ayay isugu jiraan ayaa laleeyahay gudaha Israa'iil, sida ay markaas Aljaziira hadda ay qorayso. Waayahay, dowladda dalka Maraykanka dhimashada kasoo gaadhay dagaalkana, khasaaraha nafeed ayaa la sheegay 13 askari in ay tahay, toddoba ka mid a markaas Iiraan ay khaalajisay, meesha lixda kalena diyaaradii kusoo dhacday, sida ay Maraykanku ay sheegteen dalka Ciraaq ee lixdii saarnayd ee diyaaradii KC-135 ayaa la sheegay. Dhimashada dalka Imaaraadka ayaa la sheegay sideed qof inay tahay, oo laba ka mida ay yihiin askar. Kuwait waa lix dhimashadu ilaa iyo haatan, laba Iiraaniyiin ayaa ku jirta. Waa hagaag. Falastiin saddex dumara ayaa Falastiin lagu dilay Daanta Galbeed ee la haysto ee Israa'iil ay haysato. Waayahay, Syria afar weeye dhimashadu, Camaan saddex weeye dhimashadu, Boqortooyada Sacuudiga dhimashadu waa labo, Baxrayn waa labo sidoo kale, Faransiiskana hal askari ayaa loogaga dilay dagaalkan haatan socda. Wararka ugu dambeeya, daawadayaal, xilligan iska soo daba dhacaya haddii aynu isha marino xilliga halkan aynu joogno, Kuwait ayaa waxaa ku socda drones attack haddadan sida aad arkaysaan. Xisbullah iyo Israa'iilna weli inay gowda isku hayaan ayaa muuqata, oo dagaal kharaar saacadihii lasoo dhaafay uu dhex marayay. Cabaas Caraaji. Waa hagaag. Hagaag, warkan hore ayaan idinkugu soo gudbinay, daawadayaal, Cabaas Caraaji ku saabsan iyo isagoo la hadlay weliba wasiirada arrimaha dibadda dhowr wadan oo markaas Muslimiin ah iyo kuwo kaleba saacadihii lasoo dhaafay. Intaas ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo. Waktigiina qaaliga aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayna. Meel kastoo dunida ka joogtaan, jumco wanaagsan iyo jawi degan, nabadgelyo.